Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane mar kale. Waxaan joogaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolkeena cusub, barnaamijka cusub loogu talagalay ee isla tacaalka, isku diyaarinta uur qaadista. Ilaahay baa bixiye. Dhammaan inta fadhido salaan sare, soo dhawaada, welcome. Xilligii dhuudhuujinta iyo dhiirigelintaan ku jirnaa. Dhiirigelin wanaagsan. Gabar walba waxay cuntay ciidamisaa, ciidamis wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Hamuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, inta mar walba iisoo duceyso, isoo salaanto, kheyr Allah isii. Waa mahadsantihiin inta barnaamijyada siboodo sida YouTube-ka walaalaha fadhiya, jazaakallaha idinle idinkane. Soo dhawaada, welcome. Qolalka hoose walaalaha iga dhageysanayo, dhiirigelinta, dheefta, taakuleynta, ducada intaba u baahan, adinkana insha Allah isla tacaala wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Welcome. Aniga dhanka dhiirigelinta idiin fadhiyaa, laakiin dhiirigelinta haddii aanan loo kicin, hadal la dhageysto unbuu noqonayaa. Marka ha loo kaco, ilaahayna ha idii sahlo, ilaahay ha idii saqiro. Soomaali maray xoogaa yar rabtay inay yaa tusaale siiso dadka dhiirigeliya, waxay dhaheen weel dumaray soo qaateene, yaa habar fadhida legdin la sahlanay dhaheen. Wax kastoo qaba lagu dhaho hadday kugu adag tahay, qofka kugu dhahay inay u sahlan tahay ayaa kugu cabiranto. Bal hadalkaas dib u dhageysta. Wax walboo samee lagu dhaho, qaas ahaan qofkii samee ku dhahay inay ayaga u sahlan tahay, adi dib kuugu cabiranto. Marka dhiirigelin wanaagsan. Waxyaabaha qaar waa qiyaasaya culeysyada dul yaalo. They said time's not stuck for you, okay? Waqtiga adiga kuuma taagnaado. Taase ani waa ku dhiirigeli karaa, qasab kugu malihi. Wax walba goorkay kuu hirgelayaan Ilaahay baa garanayo. Inaa cashiro badan kuu wado, oon kuu wadi jiray, oon kuu soo wado, Ilaahay idankiisa insha Allah unbaan kuu sheegayaa. Iyo difaaca jirkaaga in laga rabo ama loo rabo ama difaaca jirkeena signal badan, okay, inuu baahiyo. Marka barashadu ha badnaato, tii lagu bogsoodana Allah ka dhigo, aamiin. Soomaalida markay mahmaahdo, hadal dhab ah ee qodob dhab ah ku taagan ayay ku mahmaahdaa, sida qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa iyo wixii lamidaba. Haddaadan wax fiican cuninoodan cabin, then horumarkaa rabtid see ku gaare? Marka dhageysi wanaagsan, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada, welcome. Xoogaa isbedelaa dhiirigelinta ku imaaday, marka igu qaata. Anigana intaa iga taqaaniin, isbedeladu waa iska socdaan. Brograamada siday kuugu socdaan isbedelaa ku imaado, nolosha dhanaa ah. Duceysta, dadaala, dulqaata, waxaa igala kulantaana wax kheyr leh. Laakiin dabcan ogaada, channelka wuxuu u taagan yahay iyo brograamkaba isla tacaal wanaagsan waa dhiirigelin, laakiin qofna qasab kuma lihi. Waxaan ka hadlaa hadday ku anfacaan, alxamdulilah. Haddayna ku anficin, no problem, maybe the next program will help you. Soo dhawaada. Codkayga wuu iska gaaban yahay sidiisaba, sideedaba codkayga wuu iska gaaban yahay, dadaa qayliyo, laakiin aniga saas muu samaysni, tabarteydu maaha, and then ogolkayga maaha inaan qayliyo. Waa laga fiican yahay qaylada, laakiin haddaa qof qaylina intaa soo dhageysatay aa u bogtay, then anigana saan igu qaado. Okay, soo dhawaada. Memberka haddaa tihiin, qolalka u orda, qolka haddaa fadhisiina, soo dhawaada. Alxamdulilah, waa fiicana, xoogaa yaroo hargabaa helay, laakiin okay aa soo noqonaya maalinba maalinta ka dambeyso, alxamdulilah. Adinkana waa idiin rajeynaa laba kala barida kala war la-aa layiri, warsan iyo weersan, inaad nabad qabtaan, faraxsan tihiin, xaalkiinu okay yahay. Soo dhawaada, welcome. Lectureadii dheerdheeraa ee saacadda iyo ka badan ahaa, sorry, ayaantaan xoogaa ga-aag siisanaynaa. Ani waa idiin sheeg, waxaa idin dhaha lecturada dheerdheer haddaa saboodeysiin, fine, anigana juhdiya u raadina iyo waqti.
Insha Allah. Laakiin haddii la siboodi waayo, bareegaa ka qaaqaadanaynaa. Marka bareegaa ka qaadanaynaa lectureradii dheerdheeraa ama waanooyinkii dheerdheeraa. So meeshay ka buuxaan, laakiin ayagoo kumanaan ah qeybta dambe ka raadiye. Inta limitkeeda waa nuso saac iyo wixii ka hooseyso igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Program walba oo guuriyo cashiraa idiinla socdo qeybta hoose, qolalka isla tacaalka, qolalka fertilitygana u badnaanaynaa intiina memberka ah ama noqon doonto, insha Allah. So nafaqooyinka idiin soo galayo waa nafaqooyin lagu dhiirigelinayo Ilaahay idankiisa fertilitygeena. So haddaad channelka fadhidane, qolalka soo fiiri. Qolalka haddaad memberka tahayne, dhagtu ha kuu taagnaato. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Mar koowaad iyo mar labaad, cashiro badana inoo soo socdo, qaar badanna waa inoo yaalaan. Tartiibtiina tartiib. Sanadkan waa sanadkii tartiibta. Hadal in nilii saafo ama nilii waadixiyo ama nilii biyaaniyo ama nilii kala dhigdhigaa dalbateen. Okay, intuu Ilaahay ka raali noqdaa nilii saafayaa. Qaas ahaan waxaa dhahdeen qeybta fertilityga hala ag fariisto, ilaa maadaama wax badan ay muhiim u tahay. Taasuna waxaa ogaan karo muhiim qofkay u tahay qofka cilad dhinacaas ka haysato iyo qofka inta dhaktar tegay lasoo bursaday. Soo gabdhihii lasoo bursaday ama gabdhihii indhahooda oo macalina xoogaa isbedel aada usii xag jira dareemay, waxay noqdeen inay fariistaan, bilaabaan duco dabadeed self love ama self care ama xanaaleynta naftooda inay waqti u qaataan. So inaa fariisatood fikirtaa ood weliba qeybtaa supportka ka rabtid ama taakuleynta aa ka rabtid ay kuu waadixsanaato waa muhiim, waayo adigoo faraxsan unbaad wax daadihi kartaa. So tin ilaa iyo ciribaa u baahan tahay dhiirigelin iyo dhegeysi wanaagsan. Soo dhawaada. Ani Maama Waana waaye. Waxaa idinku dhiirigeliyaa sidaa wax u qabsan laheedeen meel walbo adduunka ka joogtaan, sidaad Ilaahay ha idinla garab galo oo Ilaahay idinla garab qabtee, sidaa adiga wax u qabsan laheed. Waxaa la yiri biyo sacabadaada looga dhargaa. Marka dhuudhuujintay naftaada rabto adiga le og, Ilaahay ka sakow, anigana tayda anaa og. So Ilaaha wax og, Allah nala qabto, aamiin. So markay noqoto adiga inaa wax u baahan tahay dhegeysi wanaagsan, marka hore waa inaa gaashaamataa. Dagaal lama galo adoon gantaal wadanin, sax? Waxaa laga wadaa adoon buntuq wadanin ama gantaal wadanin dagaal lama galo. So wax walbo dagaalkiisa galaysid waa inaad wadataa qalabkiisii. Haddaad iskuul tegayso, waa inaad bugaagtaadii, qalimadaadii wadataa. Ilaa qalbi bini aadan maxaa layidhi, xaanshi maaha ama warqad maaha, waa iloobe. Marka darbigan waxaa lagugu saaraa dhiirigelinta. Anytime aad ku dhufsato videoga inaad ku nasato, wixii kaa anfacana aa ka qaadato. Marka islaak inaa adiga si toosa kuula hadlaayo. Mararka qaarkoodna waxaan soo geliyaa fartiimada aad reebataan haddaan kula shaqeeyo iyo haddaana kula shaqeynin. So think about it, fartiimo badanaa reebataan oo meelo badan idinka quseeyo oo dhiirigelin loo rabo. Marka dhiirigelin wanaagsan anigu waxaa idin siiyaa waa waano. Waanada waa wax kaliya laaba, jacayl, muxubo, khayrkaan kula jeclahay. Intaan kuu aqaana basaana ani kuu sheegi karaa, waxaanan kuu aqoonin dee ma kuu sheegi karo. So insha Allahu khayr, adiguna lagaama maarmo, waayo haddaan anigu maanta oo dhan hadlo, far keligeedaan ahay. Arrinkan aniga daadahaynaa keligiis wax ma qabanayo, except haddaad ila qabato. Ilaahay wax khayr laha nala qabtee. So tala adaa ku noolay tiri markay taas tusaale Soomaali kaa siinaysay, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. Soo dhawaada, welcome. Programka mar walba nafaqa idiin soo dhigaa, nafaqadaas si fiican u dhageysta. Haddaa arrinkan ka hadlaa ay ku qusayso, doono lacagtaada lee kaa xigto, soo gado and then baro, bilow. Markaa barato ood u bogto, markaa u bogto barashadeeda dabadeed doono saa iskugu baxnaaniso. Simple as that. Waana wax walbe haddaan tinta u ammaano, maqaarka dhinacaan u ammaanaba, waa aragteen waxaan ammaano soo maha, tin ilaa ay cirib waay. Markaan ku dhaho waxaana u roon oo lagula tacaalaa ciladaha adduunka, then doono. Okay, haddaan qaybahan fadhino qolalka fertilitygana, dee waxay qusaysa waaba taqaanaa sooma. Waxay qusaysaa caadeyn, ugxaameyn, hormoon, isku diyaarin owlaad, nadiifin raxim, tabareyn jir.
Talo iyo tusaale iyo nafaqo doono haddii waxa aan ka hadlaa ay ku qusayso. Hadal kale maba loo baahnaba. Weliba dadka wax aqriyo, aniga inaa iga kaaftoontaanaan rabaa ood ila aragtaan, baratiin, kabacdina aad doonatiin, sababta oo ah waa hadiyadii naftaada, waa hadiyadii naftaada. Insha Allah doono. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. So waxaa jirta gabdho badan oo Soomaaliyeed oo lasoo bursado. Maxaa loo soo bursadaa marka? Maadaama gabdhuhu ay rabaan dhiiragelin, talooyin, cilado xanuun lala soo bursaday ama cilado keeni karo howlgab dhanka taranka ah. Dhiirigelinta inaa horta kow muddo ku nasataan oo dhageysataan waa muhiim. Dhiirigelinta markaa ku nasataan muddo, waxaa soo baxayso: ma u baahan tahay oo ma u kacaysaa oo juhdi kastoo kaa galo diyaar ma u tahay, mase waa ka tanasulay, waa ka tegi? Aday ku jirtaa. Haddaa doonto waa soo noqon kartaa, laakiin timekii lagu soo noqonayo ma kuu hiilinaa? Inta ay dhegeysanaysa wax ka fahan. Waxaa idin dhahaa, dhowr iyo 20 jir haddaa tahay, time waa ka qaadan kartaa. Okay, time haddaa garoobtaa ku garoobaysid, haddaa gabartaa ku laaglaagsatid, haddaad student tahay ama aad arday tahay, I don't know, haddaa xataa daqli haynin, time aa ku shaqaysato, daqli ku urursato, adigu timeka waa kuu hiilinaa. Ilaa dhowr iyo 20 sanaa jirtaa. Dhowr iyo 30 sano waa indhaha kala fur. Dhowr iyo 40 sano fadhi kuuma yaalo. Dhowr iyo 50-ne gebagebe iyo gumaamad inaad tahay ku seexo. Maaha cimrigaaga, yaa cimrigaaga guud Ilaahay baa hayo, intuu gaari doono lama oga. Lasay 50-aa tahay, ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Calaf ahaan adduunyada waxaa calaf ku leedahay inaa 100 iyo hodhodho aa gaartid. That means 50-kan jirtid, 50-kiisa kalaa kuu dhiman. Ilaahay baase kuu og, adiga waxba ma ogid, beriyaa ka tahay. Aniguna waxba kama ogi cimriga kuu dhiman oo kaygaanaba ogeynba. Saasu fahan, ibni aadan cimrigaaga ma ogo, laakiin timeka fursadda dhaqmaadka ayaa time go-ana. Waqtigaas waa waqti kooban. Ama ismooti ama ismoogeysii ama indhaha kala fur ama wax raadi ama isciyaali, aday ku jirtaa. Okay, maalin kasta qof fariid ah ayaa wuxuu ku indho furtaa ama ku baraarugaa waqtigiioo socday. Fariidnimadii marka waa inuu qofku isku celiyo oo ku qabataya qadar Alla waa la qaataa, uu ku baxo, uu dar Ilaahay ku haro, because timekii waa ka lumay. Inta kun oo gabara oo timeka ka lumay, oo qaarkood xataa time ay ku sabraan ay ku dadaalaan haystay, ee annagaba nala fadhiyay, channelka memberka ahaa, ma malayn kartid, ma malayn kartid. By the time ay annaga saaxiib nala noqdeen 7 sano, 8 sano ka hor, way caadoonayeen, caadaday kor ka fiirinayeen. Isma dhahaynin caadadaanaa tegayso oo celcelis saa'ida u baahan. Caadi cunto Soomaaliya cunayeen, cabayan, waa iska noolaayeen, annagana wayna dhegeysan jireen. Kumaba soo dhicinba caadadan hadda daryeel u bilow gabagabada ah. Marka maadaama ay bil walba timaado, ma waxba lama qoonsanaynba, because millions of gabar saas waaye. Caadadoo ku dhacdo waxay u maleeyaan caafimaadka inuu dhammaystiran yahay. Way fiicnaan laheyd, Allahana nooga yeelo. Saa wax ugu haminaysidne Allaha kuu yeelo. So it's not too late to begin inaad health and well-being-kaada ka shaqaysid ama caafimaadkaaga inaad ka shaqaysid. Too late maaha. Fikrada fiican, isku roon inaad noqotid, cuno fiican raadsatid, nafaqo fiican cuntid, on time ku cuntid, nafaqada gudaheeda Ilaahay idankiisa kala baratid, tartiibta kuu roon aad sii joogtaysato, Ilaahayna aad barido, jirkaagana wax allaala wixii awooddaada dhaqaale ay tahay aadigu deeqdo, because maalin walba sidaa doonto wax uma cuni kartid. Yes, maalin maalin waxaa doonto waa iska cuni kartaa, wuxuu Alla kuu qadaraa la cunaa, laakiin ha noqoto sometimes, like anytime or sometimes, like markay marti kuu timaadoo kale iyo marmar, laakiin waqtiga badidiisa si adiga kuu qaasa ayaa wax loo cunaa, waayo maslaxadaadaa ku jirto. Saas haddaa u fikirtid, waa la cimri raagaa, qaas ahaan waa la fertility raagaa. Marka gabdhihii saasaa wax iskaga qaldan yihiin. Inta ay dhageysanaysiin qaladka saxa.
Bas ani qasab ma kugu lihi, laakiin waxaan ku dhihi karaa wax walba haddaad dhanka qaladka aad ka samayso, waxaasaa kaaga imaan karo. So let's say hadda ugxaanta dumarka oo kale, ugxaanta dumarka oo kale kuma korto meel cidlaa, kama korto. Weligaaba isku day, ka bax warkaas dheh. Haddaadan nafaqa la imaanin ma koraysa, because systemkeeda dhanaaba u baahanba essential, muhiimu u baahan yahay nafaqa muhiima. Haddaadan la imaaninna oo aadan micnaha nafaqada u cunaysidna aadan fahansanayn, then I don't think connection inuu dhacayo. Okay, xiriir fiican ma dhacayo. Adigii cunadaada xiriir ma lihidiin. Soo cunadaa cunaysid ama dawadaa cunaysid ama daryeelkaa sameynaysid, micnihiisa horta fahan. Waxaadan u baahnayn lama cuno. Baahideeda markay jirto ayaa wax walba la dabagalaa, waqtina waa lagu socdaa. Soo fariiso, naso, dhageyso, warku ha ku dhaco, kabacdi xoraa tahay. Gabdhahan hadda 40-ka dhaafay ee maasha Allah wada helaya dantoodii waa dad fariistay. Dad waxaa jira 3 sano, 4 sano dabiibka daba socday oo hadalka dhicin, laakiin maalin maalmaha kamide ayuu hadalkii dhacay, because way fariisteen, way fikireen, Ilaahay bay baryeen, way u tafaxayteen. Then ubixii la waraabiyo waa nuuraaye, nuurkii heleen, like dhaladhaladii iyo caadadii iyo hormoonkii oo saxmay, waxbaa israacay. Laakiin waa isku qasaa, waxbaan isku qasaa ma soconayso. So you need a list, like ka sax nerveska naftaada, dhafarka naftaada, socod la-aanta naftaada ka sax, because waa loo baahan yahay socod. 10,000 oo tallaabaa la rabaa maalintii. Gabdhaha qaar oo reer dabiib waxay dhahaan 15,000 aan socdaa oo tallaabo, 20,000, 25,000. Maalin dhaweed gabadhaa soo dirtay tallaabo qaadkeedii, 25,000. That is a lot, but she was using the gym and also activitygeedii kale, so that was a lot. Masha Allah, masha Allah. So more you move, you have blood circulation going on in your system. Intaa dhaqaaqdaba, dhaqaaq la-aanta caafimaad la-aan waay, dhafarka caafimaad la-aan waay, cuntada xun caafimaad la-aan waay. I mean, waxa kuu daran jooji, waxa kuu roonne daba soco oo raadso. Marka it's not easy markaa rabta istiqyaarkaaga inaad ka dhaqanto. Ani waa iga talo, qasab kuguma lihi. Jooji naftaada inaa xukunto ood ka canaanato qaladka, waa xanuun, because maxaa tahay? Lama canaantaan. Yaa ku canaananayo? Aniga kula hadlayaa ku dhahooya canaan kuguma lihi, cid canaan kugula male. Afcada ay dhihi kartaa ka bax warkaas. Wixii oo kuu roon oo la aqrinaayo oo caafimaadkaadi u roon oo fertilitygaaga u roon oon saan kuu soo hordhigayo oon ku dhahay waatanaa nafaqadaana u roon uur qaadistaada iyo fertilitygaaga, intaa saas ii fiiriso, ka bax waa i dhihi kartaa, because qaarkiin obviously waaba i dhahdiinbo. Haddaan idinku xusho xataa nabadda oo idin dhahay qofba qofka kaleu ka macaan yahay basaan programkuu ogolahay, qofba qofka kaleu ka shaqaystaa programkuu ogolahay, dadka da-dooda ay soo roonaatay oo ugxaan kobcini uur qaadis diyaar u aan ogolahay, dadka online ku adeegta basaa ogolahay. Si kastoo idiila hadlo, weli qof waxaa jiro ama dad waxaa jira fara ku tirisa oo markaan dhaho doono waxaana kuu roon i dhaho may, ka bax warkaas. Inaa ka bax warkaas idhahaysiin waxaa ku ogaaday exactly waata nafaqadii waa ii imaatay, qaarkiin ma dhahdiin. Waatana ovulationkayga diyaar waa, ogxaameynteedii ima dhahdiin. Uurkii waa qaaday xataa qaarkiin ima dhahdiin. Way jiraan maalin kasta qaar step by step iyo la socodsiiyo. Xataa waxaa jira gabdho reer dabiibo markay order garaystaan adeega screenshot ka qaado, goorka u imaanayo ila soo share gareeyo. Laakiin ogaada, waxaa layidhi ilmahaada kalama jeclide, ayagaa iskaa kala jeclaysiiyo. Gabdhaha step by step iila socodsiiyo anfacadooda, dadaalkooda, daryeelkooda, xataa ducooyinka ay duceystaan, sadaqaday la baxaan, farxadooda, qosolkooda, wax kasta rabo, qol kasta in loo furo rabo, waa jiraan groupkaas. Group yeera yeera yam la dhahana waa jiraa. Sow haddaan kasoo dabagalo qolalka hoose groupka yeera yeera yamta ah ka alla magan, inta kale maku dari kariye, abeesa ku cuntaba afka u roonaal dhahay. Intii taqaanaa mahmaahdaas taqaana ama halqabsigaase.
Waqtiga, timeka ma kuu joogsanaya adiga. Okay, ogsoonow, ama YouTube iga dhegeyso ama qolalka hoose iga dhegeyso, time's not stuck for you. Timeka annaka ma noo joogsanayo, annakaa ku qasban inaan timeka ka daba orodno, farxadda ka daba orodno, Ilaahay hanoo hirgeliyo, duceysano, dulqaadano, danaheena daacadu noqono. So saasu fahan, nafaqada mar walba ku hor timaado ma kuu hor imaanayso waa nafaqa cun, waxay kuu hor imaanee yar groupka isdiyaarinayo ama gabdhaha isku levelka iswada diyaarinayo ayay u roon tahay. So isku diyaarinta owlaada ama uur qaadista waxay u baahan tahay another level of caring. Haddaad adigu ku harto, ogow, adi lee haray. Dabeecadaadoo xunaa layidhi ciddoo guureysay kaa reebtaa, adaa ka haray. Laakiin haddaad adiguna rabta inaad la jaan qaado jinkaaga, okay, waxay cunaan, waxay cabaan, waxa u roon fahan. Waxyaabaha qaarna waa personal, aday gaar kuugu roon yihiinoo adaa gaar uga cabata ciladooda. Waxna waa care loo haayo inta adiga kula mida. Marka saasu fahma, isla tacaalka in la fahmaaho waa ku fiican yahay, sababta oo ah jahadaa ujeedidaa fahmi xataa. Ogsoonow, waxa lagaa rabo mararka qaar waa wax laga tanasulayo. Maalin walba wax la doonayo ma wada aha, laakiin yes, badideeda waa wax la doonayo. Waxa laga tanasulayana danahaaga uga tanasulayo, danaheena uga tanasulaynaye, dhib kale ma jiro. Waqti maadaama uu socdo oona ragga aanan la mid ahayna, waa khasab wixii laga tanasulayana inaan ka tanasulno Ilaahay dartiis iyo danteenna. Wixii loo tanasulayo la doonanayana, juhdigii naga galana inaan ogolaano. Mararka qaar ma aha wax dhaqaalaa, waa wax aqbal ah. Okay? Inaad hadda dhaqaaqdo oo socoto ama jimicsi aad sameyso oo tallaabo qaado oo keento 10,000 oo tallaabo qaad, Ilaahay idankiisa waa wax free ah. Laakiin haddaad adiga diiddo, cidu qasab kuguma laha oo dacasha intay ku qabato kuma jiidayso. Saas muu fahmi kartaa? Habeenkii inaad fiidki seexato cidna qasab kuguma laha, laakiin inaad bedtime routine aad samaysato oo jadwalka hurdada diyaarsato kuna dhaqanto aday kuu tahay muhiim. Anigoo kale hadda shanta qaaradooda idinkala shaqeeya, dadaa reer Australia, dadaa reer Canada, dadaa reer USA, meelo fogfoga idinkala shaqeeya iyo meelo dhadhowba. So you might find me in the middle of the night anoo soo jeedo, laakiin ogow, waqtigan seexdaa ku cabiran xilli kale. Maaha ina anigu dhafraayo, time kalan soo miistay saa reer Australia ula shaqeeyo ama reer USA ula shaqeeyo. That means qaarado kale iga joogaan, ani Yurubaa joogaa, UK aa joogaa, ayagana waxay joogaan qaarado kale. So qaaradahaas sidaan isku helno aan time qaldan u shaqeeya, laakiin ani ma dhafrin. Well, timekeygii hurdadeeda waqti kalaa soo qaatay. Laakiin haddaa adiga hurdo yareyso, adigaa lagaa rabaa inaad timekii hurdadaada heshid. Waayo jirkaaga inkastay hurdada u fiican tahay, hormoonka balance haddaa u sameynaysid, jadwalka 24 hours uu ku shaqeeyo by the night. Laakiin dadku isku xeer maaha, ya dameeraaley isku xeer maaha. Marka adaa baby isku diyaarinayo, adaa hormone balance u diyaarinayo, Allaha kula garab gale, adaa lagaa rabaa salaada cisha kabacdiba inaad jiif isku diyaarisid. And sometimes waxaan arkaa reer UK oo baby isku diyaarina oo habeenkiina dhafraa. Qasab ma kugu lihi, laakiin haddaa 2 o'clock anoo online ay aragtid oo soo ordo su-aali weydiisid, I know jadwalkaaga inaad babyna isku diyaarinaysay, timekana ay ii soo jeedid, then why? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Anyway, joojiyayaa. Haddaa leedahay weli muraadkayga ma helin oo weli waxaan rabay iskuma duwanin, adigaa ku raajicinoyaana, sorry. Jimcaha iskaan, Jimcaha iyo weliba gelinka hore Sabtiga aan kula dhameeyo, laakiin habeen dambe ha dhafrin. Waayo xaggee iska qabsan weysay, hormoonkayga saxmi waaye? Su-aashaas marka ay weydiisiin, halkay ka imaato kudbi wax free inay tahay wejis hurdada. Wixii kale oo kuu qarsoonoodan qabanin adaa garanayo. Qosol la-aan hormoon maku saxmaayo, hurdo la-aan maku saxmaayo, nafaqa la-aan maku saxmaayo, jimicsi la-aan maku saxmaayo. So you wanted hormoonka kuu saxmo, waa inaa wax allaale wuxuu u baahan yahay u ogolaatid. Allaha kuu sahlay. Wax free aad diidi kartaa, wax lacagana waxaa laga yaabaa inaad la taagan tahay.
Hadda nafaqadan hortaada taalo dhaladhaladay u roontahay, ugxaanta damageka u roontahay, ugxaanta aan on time kusoo bixin. You know jadwalka ovulationka laga rabo, inaa caadadaada saxantaha laga rabaa. Ilaahay iidankiisa ka bacdini 2 week ama 9 maalmood ama, I don't know, 10 maalmood dhiiggaaga markuu kasoo wareego, ugu badnaan 14 maalmood inay ugxaantaada diyaartaa. It's like the second week. So waxyaabaha ovulationka kaa caawiya waa in nafaqadan hortaada taalo, caafimaadka cun, ku cab, ku ceesh. So haddaadan heli karin, we have a problem, we don't ovulate on time. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Inaan on time ugxaameyno waa muhiim, qaas ahaan uur qaadista waa u muhiim. So think about it. Qasab kuguma lihi. Dhiirigelinta idiin qaaskaa dhageysta, waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aniga markasta ogow, qasab kuguma lihi, talaan kugu leeyahay, ducadana waa kugu kabaa. Ilaahay idinkiisa Allaha kula garab galo daryeelka iyo danta aan naftaada u bilowday, laakiin hagarli'i howshaada ku qabo, adoo duceysana, adoo faraxsan iyo adoo degan oo calm ah. Hormoon qasab maku shaqeeyo, degdeg maku shaqeeyo, xanaaq maku shaqeeyo, dharar maku shaqeeyo. Time dheer uu u baahan yahay. Hooyo faraxsan oo caafimaad leh ayaa uur caafimaad la qaado. Allah kuu sahlay. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabcan member haddaad tahay, si fiican dhiirigelinta u dhageyso. Haddaad wada raad raacdo daryeelkaana, wuxuu kaa caawinaya waa ujeedaa, waa dareenkaaga, dhaladhaladaada, ugxaameyntaada, caadeyntaada iyo uur qaadis caafimaad leh. Allaha kuu sahlo. Qof walbe wuxuu cuno ciidamiyaha layiri. Caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Aniguna yo igu dhicin habar fadhida lagdin waa la sahlan tahay. Aqri ka bacdina ku dhaqaaq, insha Allah. Waa id salaamaa dhammaantiin. Ha iisoo dhawaada. Welcome, welcome. Salaamu calaykum.